Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Mawduucayna maanta insha Allahu tacaala wuxuu ku saabsan yahay dabcan ibni aadamka. Rasuulullahi alay slat slam wuxuu leeyahay marka uu weynaado, yacnihi qofka shaksiga ah ibni aadamka markuu weynaado, waxaa sidaas oo kale la weynaanaya laba shay ayaa la weynaanaya. Waxaa ugu horeeya yacnihi xubulmaali, maalka inuu la weynaado jeceylkiisa, iyo sidaas oo kale cumrigiisa inuu macnaha yacnihi inuu tamaniyo, jeclaysto inuu sii macnaha weynaado, yani oo sii macnaha waara yani. Sidaas oo kale xadiid kale ama riwaayad kale waxay leedahay oo rasuulullah alay slat slam uu leeyahay yacnihi ibni aadamka macnaha qalbigiisa marka uu weynaado, qofka waayeelka noqdo ee 60 jir, 70 jir, yacnihi 80 jir kadaa, macnaha qofka marka intaa da-diisa ay noqoto, waxaa la weynaada sidaas oo kale oo macnaha ku bata markaasi xilliyadaasi ku bata inuu jeclaado xubu dunyaa, adduunyada inuu sii jeclaado. U fiirso, wa tuulu lamal, iyo inuu waaro, yani loogu daro cimrigiisa. Yani qofka waa sii baaba-ayaa oo sii dhimanaya, qabrigu usii dhow yahay, laakiin haddana weli wuxuu sii tamaninaya, jeclaysanaya maxay? In macnaha waqti loogu sii daro, maalkii uu sii jeclaanaya. Ujeeddada maxay tahay aan xadiidkan ama labadan riwaayadood ula jeednaa? Awalan, insaanka ibni aadamka ah mar alla markuu Ilaahay caqliga siiyo garaadsado, waxaa macnaha qalbigiisa galaya uu raboonayaa yacni dhowr shay oo kala duwan, dabcan oo wada adduunyo ah. Wuu dadaalayaa marka hadday noqoto inuu wax barto, hadday noqoto inuu macnaha yacnihii maxaan ku dhahay shaqaysto, wuu dadaalaya si wixii oo u helo. Waxaa jira marka wax maadi ah oo macnaha la qaban karo, la taaban karo, waxbarasho ha noqoto, guur ha noqoto, maal ha noqdo iyo wixii lamidka ah. Yacnihii waxyaalahaasi marka maadiga ah iyo wax dabcan xisi ahee gudaha ah ha noqoto, maxaan ku dhahay yacnihi inuu yani raboodo yani caafimaad kaamil ah oo badan, yacnihi inuu jeceel raboodo mathalan iyo wixii lamidka ah. Qofkan ibni aadamka marka yani wax la taaban karin, waxaan la taaban karin ba yani wuu tamaninaya, wuu raboonaya. Arrinta marka ah yani qofkii inuu gaaro wixii uu rabay way adag tahay. Say u adag tahay? Waxaa dhacaysa mathalan qofkan inuu rabo inuu imtixaan ku guulaysto. Waxaa laga yaabaa inuu caaba dhafro, habeen dambe dhafro, ila imtixaan uu galaya, soo ma? Inuu habeeno dhafraa laga yaabaa asoo isu diyaarinaya maxay? Imtixaankii. Laakiin waxaa dhacaya waa maxay? Imtixaankii qof aanan sidaa dadaal u bixinin oo aanan u dhafrin inuu number 1 iyo 2 iyo 3 ay galaan, asagii intaasoo habeen dhafray inuunan number 10 xataa gelin. Waxay tahay waa maxay? Waa qadar Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaad u imaanaysaa qof ayaa wuxuu rabaa inuu guursado qof hebel, wiilaa wuxuu rabaa inuu gabadhaa guursado, ama gabadhaa waxay rabtaa inuu wiilkaa guursato. Wuxuu ku xulanaya ama ku xulanaysaa yacnihi qofkan sida uu asaga jecel yahay. Maxaa dhacaya? Qofkan wuu raboonaya. Waxaa laga yaabaa waan la sheekaystay ama waan la socday ama waan maqlay ama waan doontay, yacni say u tahay u tahay u tahay u tahay maxay? Markii la gaaro xilligii mathalan qof kalaa qaatay ama waa la guursaday ama wuu guursaday. U fiirsa, yacnihi macnaha wixii yani ma gaarayo qofkii, waa go'aya, hortiisu go'aya. Yani si walba marka qofka wuxuu u jecel yahay maxay? Maxaa dhacaya? Haddaynan qorneen loogu talagelin, way adagta inuu helo. Ayib, waxaa dhacaysa qofka haddana inuu raboodo waa maxay? Inuu maal helo ayaa laga yaaba inuu macnaha raboodo, yani laga yaaba maahan, waa caadid jirta. Yani sow u raboonayo u raboonayo, qaaraa shaqaysanayo, dadaalayo, Ilaahay u barakeynayo, gaaraya. Xataa hadday gaaraan, kaamil noloshii ma noqoto. Waxaa dhacaysa caafimaad ahaan haddana in macnaha uu dhiboodo ama qalbi ahaan inuusan u xasilin mathalan. Oo hadda tusaale ahaan gaalada taajiriinta ahee telefishinada laga wareystee, yacni maalka adduunka Ilaahay siiyey oo intaas ugu deeqa, yani maxaa dhacaya? Waxyaalaha ay ka hadlaan u fiirsa marka qaarkiisa wuxuu ku leeyahay qofkan caafimaadkayga waa taam, maal waan haystaa, wax walba waan haystaa, laakiin qalbi ahaan macnaha yani ma xasilni, wax baa iga maqan aan dareemaya. Subxaana Allah, wax walba haystaa, laakiin weli wuxuu leeyahay wax baa iga maqan. Kaa gaalka marka waxaan dhahaynaa tusaale ahaan diintiyaa ka maqan, soo ma? Oo yani Ilaah baa qalbigiisa ka maqan. Kan kale markaad u imaato islaamka ee isagana Ilaahay waxaasoo dhan siiyey, waxaa laga yaabaa caafimaadka asaga in lagu sallido. Sidoo kale gaalkan way dhacdaa asagana kanna caafimaadka in lagu sallido, ama waxaa laga yaabaa nusqaan diin inay ku dhacdo. Ma fiirsa, yani ma jirto adduunyada inuu qof kaamil noqdo, wax walba uu helo. Ma ahan daarul macnaha yani kamaal, yani daar wax walba ay kaamil yihiin ma aha. Si walba wax u raboonaysaa, Laakiin ma gaaraysid. U fiirso darajaad, macnaha waxaad doonaysaa target, waxaad doonaysaa hadaf ayaad leedahay. Beri soo qabo ama sameey, isbuuca dambe sameey, bishaan soo socota sameey, sanadka soo socda sameey, 2 sano kadib, 5 sano kadib, kada sidaas iska dhaadhicinaysaa. Hadaf aad leedahay, target. Adigoo waxaad dhacaysaa, waxaad dhacaya adigoo targetkii u jeeda oo sii socda raadinaya inaad dhimato, ama adigoo u jeeda haddana inaad awoodi weyso, inaad soo qaban weyso, gaari weyso. U fiirso, maxaa daarulkamaal adduunka ma aha. Adduunka waa maxay? Yacnihi waa nusqaan, wax walba waa nusqaan. U fiirsa jannada markay tahay, ahlu janna waa loo yeeri doonaa, waa loo naadin doonaa, yaa ahla aljanna, reer ahlu janno ayaa la dhahaya. Markaasay jeesanaya, waxay leeyahay labayk, nacam, waan maqalnaa, haye. Markaasaa leeyahay fa ina lakum, waxaa idiin sugnaadaad leedihiin, yacnihi an taciishuu oo an taxyuu, inaad noolaataan, falaa tamuutuu abada, aadan weligiina dhiman. Wa ina lakum, waxaa sidoo kale idin sugnaadaad leedihiin, helaysaan, an tasixuu, inaad caafimaad taam ah heshaan, kaamil ah, ha falaa tasqamuu abada, aadan weligiina xanuunsan, jira ma jirto, xanuun ma jiro. Wa ina lakum, waxaa kaloo idin sugnaaday, an tashubuu, inaad shabaab ahaataan, dhalinyaro ahaataan, da'dii iyo maxaan ku dhahay makeup iyo macnaha yacnihi yareyn iyo ma jirayso. Falaa tahramuu abada, weligiina gaboobi maysaan, waayeelo ma noqonaysaan. U fiirsa yani bishaaraadka. Wa ina lakum, waxaa idin sugnaaday sidoo kale, an tancamuu, inaad nimcaysataan, nimco ku sugnaataan, fakri ma jiro, macnaha yacnihi walaa tab'asuu abada, fakri ma arkaysaan, gaajo ma arkaysaan, rafaad iyo dhibaato ma arkaysaan. Subxaana Allah. U fiirsa yani daarulkamaal waa taasa, halkaasa wax walboo kaamil ah laga helaya. Tamana, waa tamaninaysaa, waxbaad rajaynaysaa, waxbaad raboonaysaa, hortaada yeelan waa kana, waad helaysaa wixii. U fiirsa yani, subxaana Allah. Daartan marka aan joogno waxaad ogaanaysaa insaano, waxaad ogaanaysaa ibni aadam, waxaad ogaanaysaa wax walbaad rabooto aad jeceshahay, waxaa laga yaaba inaadan gaari karin. Ku xisaabtan, waxaad dhacda inaadan gaari karin, waxaad dhacda inaad gaarto. Siday ahaataba mar walba qalbiga waxaad gashataa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi, qadarta inaad rumayso khayrkeeda iyo sharteeda. Imisaa rabtay yaxaasi waxaas waxaas inay hesho, imisaa rabtay yani inay maalan awlaad hesho, tusaale ahaan, imis ayaa rabtay inay awlaad hesho, dhakhtar walba aaday, wax walbay samayseen, macnaha dhinac walbay macnaha operation loo sameeyey, xataa yani waa laisku abuuray oo ukumihii macnaha yani kan inta lasoo qaaday kan lagu daray lagu abuuray, haddana saasoo kale aan loo qarin. U fiirso, waxa ay nafsadooda ku dooranayaan inay ilmo helaan mathalan, haddana waa kaasa ma dhacayso inay helaan. Ibni aadamka adduunkan jooga waxa ay yihiin waa maxay? Kuwa imtixaanan. Qaarba wax baa lagu sallidaa, qaarba siyaa loo imtixaamaa. Adiga haddii lagu imtixaamay waxaan noocan aad rabtay inaad weysay, ogow Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kaloo kugu talagalay, ama meel kale lagaa siinaya, ama si kale lagu siinaya. Ha isu eedayn, ha u murugoon, ha u rafaadin, ha u dhiboonin, yacnihi ha isu ciilciilin maxaan u heli waayey. Waxaad u heli weysay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaanan kuu qorin. Kow, waxaa kaloo laga yaabaa in aad jecleed waxaas inaad hesho, laakiin kheyr ay ku ahayd inaadan helin oo uu shar ku ahaa. Haddaad heli lahayd waxaasi inuu shar ku ahaa ayaa laga yaabaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala sharta ayaan ka magan galaynaa. Wax alla wixii wanaagsan Ilahay addoommadiisa uu la jecel yahay. Ilahayna waxaan ka rajaynana kana baryaynaa tabaaraka wa tacaala wanaagga iyo khayrka uu nala doonaayo inuu Ilahay na siiyo, noona soo dedejiyo, noona soo hormariyo, aakhiradana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu jannadiisana siiyo, raxmadiisana nagu geliyo. Allah subxana wa tacala weydiisanaynaa. Hada wallahu aclam, wsali allahuma wslam cala nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbih, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.